Ana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada daawada intaan u gudagelin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya sida caadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aa hor joogtin, aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa jirtay labada beri ugu dambeeyey inaan ka hadlayay gabar la yidhaahdo Farxiya Kabayare. Shalay maxkamadda Daahir Calasow ayay imaatay, waxayna sheegtay gabadha in la sixray. Sidoo kale Daahir ayaa u sheegay ciddii sixirtay iyo waxyaala loo sixray iyo waqtiga la sixray. Dadka markii arrintaa iyadaa Daahir Calasow ka dhawaajiy, waxaa jirtay dadka Soomaali in siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen oo dhahayeen Farxiya Kabayare waxaa sixirtay Hodan Cabdiraxmaan iyo nin kaloo la yidhahdo Dalmaryare. Bal hal mar qoraalkan ayay soo qortay, aniguna waa idin akrin doonaaye, hal mar ila daawado. Waxay leedahay gabadha walaashii ah ee lagu jaa-ifeynayo iyo Master Luga Dheere iyo ula jeeda Master Luga Dheere waa Dalmaryare, waxay leeyihiin labadaba si u dhaqsaha badan ha isquraan saaraan. Meesha ayada ah waxaa ka baxday tuhunka ahaa Hodan Cabdiraxmaan baa waxay sixirtay gabadha la yidhahda Farxiya Kabayare. Horta saaxib yaal, sixirku beryahan aad u soo badan yahay. Marka hore dadka sixir ka sheekeeyo iyo sixirka meesha laga sheekeynayo waxaa maan aqooni jirin, laakiin sanadahan dambe qofka markuu magac sameeyo, caan noqdo, uu fanaan hadduu yahay, hadduu ganacsado yahay, hadduu micnaha adigu saameyn u yeesho, inta badan sixirkaasaa micnaha loo geystaa. Waxaa jira fanaaniin tiro badan oo runtii ku eedeysan inay wax sixiraan. Fanaaniin tiro badan baa jira sida nira Iskalaaji iyo kuwo fara badan oo aan isu koobi karin. Waxaan leeyahay marka koowaad horta fanku markay imaato isagaa wax wanaagsan ahayn, laakiin fanaan hebel Farxiya Kabayare xaflad ka haysin baa loo sixirayaa. Waxaa loo dhibaatana wax weeyaan yuusan micnaha xafladda adigu lagaga heri lahaa, maadaama uu kaa cod macaan yahay, maadaama uu kaa talent fiican yahay oo talent adigu aadan lahayn, uu kaa cod macaan yahay, sixir. Waxyaalaha noocaasa runtii wax wanaagsan ma ahan, xasinnimadeena wax wanaagsan ma ahan. Dadka inta badan falalka noocaa geystaan waa xasidiin. Xasidkuna runtii Alla subxaana wa tacaala ma ammaanin. Waxaan rabaa wax weeyaan gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso Kabayar, waxay tiri cidda anigu sixirto waan garanayaa, haatan mashquul baa ahay, laakiin waan sheegi doonaa oo bannaanka ayaan keeni doonaa. Kolley yuu noqon doonaa Kabayare qofka sixir yuu noqon doonaa? Bal naftaada daawade, fikirkooda waa muhiim. Yaa uga shakisan tahay? Qaybta commentada waa ay ku furan tahay, waa ila wadaagi kartaa. Intaan markaan kasoo gudbo, gabadhan Kabayare ah qofkii isdagaalsan yihiin aad iskugu dhacsan yihiin waa fanaanada la yidhahdo Hodan Cabdiraxmaan oo reefalnimo dhanka fanka oo ka dhexeeyo. Sidoo kale waxaa jirtay maalmehayna kasoo gudubnay muddo 20 sana waxay saaxiib ahaayeen ninkii la yidhahdo Dalmaryare. Haatanna waxay tiri sidaa micnaha qoraalkii haatan aan halka inoo saara aad ka dareemi kartabo, waxay tiri labadaba ima ay sixin. Yuu noqon doonaa marka? Daahir habeenkii maxkamadiisa ay tagtay wuxuu u diray sawirro, wuxuu yidhi in lagu sixiro waxaa ii sheegay Iskalaaje. Fanaanka Iskalaaje ah da ahaan markii la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay fanaaniinta ugu weyn, ugu da-da weyn kuwa fanka ku jira waqti xaadirka. Hase ahaatee laakiin haddana markii xag loo fiiriyo waxaad moodaa inuu yahay fanaanka ugu dhaqan xun. Umar waa Umar Babare. Hadda ka hor waxaan la soconay xaaladii dalka Norway ku qabsatay. Dadka inta badan u dhaliilayay si gaara weliba Iskalaaja ayaa ka mid ahaa uu ku soo celinayay. Waxaa jirtaa nin weriye ah oo Maraykanka joogo oo la yidhaahdo Hebel Hariiri, magaciisa ma xasuustiye, oo Somali American TV iska leh baa hadda kahor wuxuu ka hadlay ninkii la yidhahdo Iskalaaji. Wuxuu yidhi Iskalaaji waa fanaan isdabamaryo badan, waa fanaan xasid ah, waa fanaan micnaha runtii xumaan ka shaqeeya. Dadka inta badan fanaaniinta ah qof kasto ninka ayuu ka sheeganayaa. Daahir Calasow wuxuu leeyahay in Kabayare la dhibaateeyey, Ingiriiska lagu sixray, dhibaata loo geystay, ninkaasaa ii sheegay. War sixirka iyo ninkaa da-daas ku jiraaye marka horeu fanaan ahaa, runtii fanaannimada ma wanaagsana, fanaannimada wax wanaagsan ma aha, wax qof Soomaaliyeed lagu dhiirigelin karaa ma aha. Isagoo micnaha fanaan ahaa oo runtii cibaadadiisa ka xumeed, Alla subxaana wa tacaala ilaaqaad aan lahayn baa haddana waxaa lagu eedaa in wax sixray. Waxaan sugi doonaa Kabayare fanaanka sixray baan sugi doonaa. Way inoo sheegi doontaa Kabayare. Inta badan qof wax qarsada ma aha. Kabayare wax yar ma qarsan karto. Haatan maalin kasta qoraal bay soo qoraysaa ee arrinta uga hadlayso.
Habeenkii Kabayare waxay diiday markii la yidhaahday Hodan baa ku sixirtay. Kolley muuqaalka halkan ayaan ka fasaxay oo YouTube-ka intaad dib u fiiriso waa kasoo daawan kartaa. Dadka inta badan Soomaaliyeed Hodan bay haysteen, sawiraanta Hodan baa lasoo jartay, Hodan baa la wareejinayay. Waxaa la leeyahay Hodan Cabdiraxmaan baa qofkan sixirtay. Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad cod halaasi leh, waa fanaanad runtii geyga Soomaaliyeed laga garanayo saameyn leh xag markii loo fiiriyo. Hadday noqoto in la isku bardhigo Hodan iyo sidoo kale Kabayare, fan ahaan waxaa sarreysaa micnaha Hodan Cabdiraxmaan. Cod ahaan markay noqoto Hodan ayaa sarreysaa, micnaha weji iyo quraxda micnaha haddii aan qabanayo waa meesheedii. Gabadha ayada waxyaala fara badan oo micnaha Hodan ay dee ku dhaanto waa jiraa, micnaha waa sheegi karo, laakiin markay noqoto dhanka fanka ah aad baa micnaha fanka dhanka looga sarreeyaa. Oo midda kale, Hodan wax soo saar bay leedahay. Inta badan markaan barnaamijyaha sameynayo oo saaxiibada isla markaan igu xiran qaar ka mid ah igu dheerinayan, waxaa ka mid ahaa in leeyahay mar kastoo aad hadlayso Kabayar ayaa haysataa. Kabayar waxyaalaha ku haysta waxaa ka mid ah inaad dhaliisho oo aad leedahay wax soo saar ma laha. Laakiin haatan waxaa soo baxda waxa weeyaan Farxi Kabayar waxyaalaha ay saameynta u lahayn ee wax soo saarka u lahayn waxa weeyaan waa ay sixran tahay. Sixirkaa runtii dadka hadda isticmaalaan, micnaha dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah kolley ma isticmaalaan. Sixirku wax wanaagsan ma ahan. Kuwa haatan isticmaalan waxaan leeyahay war Alla subxaana wa tacaala ka baqa. Sixirku sheegsheegiisu ma wanaagsana, diin ahaankeeda wax jiro waana loo sheegay, laakiin wax qof muslim oo saalax uu isticmaali karo ma aha. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan wax inoo wanaagsanna ma aha. Bal ka waran adigu wiil oo dhalinyaro ah oo fanaan ah, oo dee fanaankii iyo cibaadadiisana waa isku macnaha waad garan kartaan. Qof markuu fanaan yahay ma cibaado badno oo jaanis uu ku cibaadaysa ma haysto. Ninetiga wuxuu ku dhex jiraa xumaan iyo fisqi iyo munkar iyo waxaan loo baahnayn. Wadooyinka Alla subxaana wa tacaala wuu ka weecday ninkii asaga ah ee sidaa ahaa. Haddii ka waran dembiye kasii weyn uu ku darsoo shirki ah, qof inaad sixirtoo dulanto runtii waa wax micnaha aan qurux badnayn, wax diin ahaan xaaraam ah. Qofka sixirka samaynayo qof wanaagsan ma aha. Waxaa leeyahay marka dad fara badan baa lagu soo eeday. Kolley Iskalaaji wuxuu yahay Alla subxaana wa tacaala waa garanayo, isaga ayaa la xisaabtamayo. Waxaa laga yaaba waxyaalahan inay been abuur taho, macquulgal inay jiraan oo macquul, laakiinse waxaasoo dad ah oo tiro badan oo qof kasta iyo maskaxdiisii iyo qof kasta iyo runtii isagu micnaha dee dabeecad u gaar lah wuxuu ninka wax ugu eediy xumaan uga sheegayo inay wax jiraan baan aaminsanahay. Dembi in micnaha ay tahay oo runtii xadgudub lagu sameynayo macquul, laakiin waxaa jira Alla subxaana wa tacaala waa og ee. Laakiin waxaa leeyahay wax weeyaan Iskalaaji iyo kuwa waxyaalaha lagu eedeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. War shan qof haddee ku dhahdo xunta waa xumaanaysaa sida saxda ah. Muuqaalkan aad buu ila dheeraa saaxiib yaal, intan ayaan kusoo gogeynayaa. Waxaan kaa codsanaya hadday tahay markii koowaad channelka aad soo booqatay, si naxariisna kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna is markaan leenahay. Haddii aa hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihay.